Calanka dalka Sweden ayaa laga taagay bannaanka xarunta gaashaanbuurta NATO ee dalka Belgium kadib markii Stockholm ay si rasmi ah ugu biirtay xulufadaasi. Munaasabadda ku-biirista oo maanta dhacday ayaa Sweden ka dhigaysa dalkii 32aad ee xubin ka noqda NATO. Arrintan ayaa timid kadib markii 2 sano ka hor uu Ruushku duulaan ku qaaday dalka Ukraine, duulaankaasi oo ku qanciyey in dalkan oo markii hore ka cagajiidayey inuu raadsado u hoosgalo dallaayadda gaashaanbuurta. Ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa daawaday askar calanka Sweden suraya goobta calamada dalalka xubnaha ka NATO ay ku taalla ee magaalada Brussels. Stoltenberg ayaa hadal uu jeediyey kusoo dhoweeyey xubinimada Sweden, iyadoo ra-iisul wasaaraha Sweden Kristerssonna uu sheegay in Sweden ay NATO ugu biirtay si ay ammaan u hesho, ammaanna u abuurto. Sweden ayaa dhinac iska dhigtay tobaneeyo sano kadib dagaalkii labaad ee adduunka ay siyaasad dhexdhexaad ah kusoo jirtay. Dalka dariska Finland ayaa isna sanadkii hore ku biiray, dalkaasi oo isaguna soo afjaray tobaneeyo sano oo siyaasad aanu dhinacna raacsanayn ku jiray.